Asalaamu calaykum. Weli ma dhacda adigoo soo toosay inaad telefoonkaaga check garayso, xataa adigoon ka mahadnaqin noolaanshaha iyo fursadan cusub Ilahay ku siiye maalinkan cusub, oon odhan alxamdulilah? Mase dhacday inaad aragto naftaada oo scroll garaynaysa oo ku dhex jirta telefoonkeeda, iyadoon xataa garanayn ujeedada iyo danta ay ka rabto appkan ay ku dhex jirta scroll garaynayso? Mase dareentaa inaad aad u daalan tahay, anxious tahay, dhiirigelin haysan, haddana aanad joojin karahayn inaad refreshment ku samayso feedkaaga si wax cusub kuugu soo baxaan? Haddii aan su-aalaha jawaabahooda daacad ka noqono, imise saacadooda nolosheena ka mida baan diyaar u nahay inaan give away dadka ku siino, inagoo bixinayna si bilaasha, si ay dadka kalena riyooyinkooda ugu dhistaan, inaguna nolosheena ugu burburino? Runta qalaal waxa weeyaan in saacadaha aad ku qaadaso moobilkaaga adigoo scroll garaynaya inay dad kalena ku noqonayaan billionaires iyo millionairesba, adiguna aad ku lose garaynayso focuskaaga, attention spankaaga, intelligencekaaga, timekaaga, goalskaaga iyo noloshaada dhammaanba, laana waqtigaaga waa halkii noloshaada ka bilaabanto. Waxaan doonaya maanta inaan ka wada sheekeysano xaqiiqada dhabta ah ee social media. Social media inaan joognaa maaha inaan bilaash ahaan ku joogno. Joogitaanka social media ama inaad sign up garayso maanta account social media oo cusub ood samaysato, taa micnaheedu maaha inay bilaash tahay akoonkaas inaad samaysato. Social media waa business model dhan oo la dhisay oo ku base garaysan adiga attentionkaaga. Xilli weliba ood ku qaadato waqti badan inaad joogto waa xilli weliba oo data badan adiga laga urursanayo. Xayeysiis walba oo badan oo lagu tusaana waa fursad adiga attentionkaaga lagu samaynayo billions. Attentionkaaga baa wuxuu u dhigmaa oo dad kale u goynaya billions of money. Adigu halka aad lose garaynaysa attentionkaagi, dad kalena wuxuu uga dhigan yahay inay gain garaynayaan oo helayaan billions of money. Waxaa jira teams engineers iskugu jira, psychologists iyo data scientists iskugu tegay sidai adiga maskaxdaada hijacking ugu sameeyaan. Waxaan xaggan kugula wadaagayaa 2024, sanadkii dhawadan soo dhaafnay, appska ugu isticmaalka badannahay lacagaha ay sameeyeen researchyada ugu dambeysay na tusayaan. Taa waxaad ka ogaanaysaa inaanay joogitaankaaga halkaasi aanu ahayn free. Waxa tahay qofka attentionkiisa, timekiisa, focuskiisa, wax waliba ku saabsan isaga la isticmaalayo si billionaires loo noqdo. Si dadkani billionaires u noqdaan, waxaana lacag halka kugula wadaagay ay u helaan, ay u sameeyaan, adigaa lagu isticmaalay. Adiguna maxaad ka faa'iiday? Noloshaadii oo dhan baa kharimatay, timekaagii baad lose garaysay, attention spankaagii baad lose garaysay, taasoo keentay inaan xataa inaynu scroll garaynayno social media waxay nagu sababtay inaynan xitaa video 2 mirira aynan daawan karayno, attention spankeena uu baaba. Haddaba maxay tahay sababta aan u sii wadno, aan u isticmaalayno, aynan u la-aan karahayn social media, even haddii xitaa waxaan dhib nagu yahay, waxaan haddayna waxba ka baran karahayn, horumar ka samayn karahayn, nafteena aana waxna inoogu soo kordhin karahayn, waxayna yeela mooyaane, maxaynan isu joojin karahayn? Xaqiiqada horteena taalla waxa weeyaan inuu waxani ay yahay addiction. Addiction markaad maqasho, drugs yani kugu soo dhicin may. Drugs keliya addiction maaha. Addictionku waa wax walba ood wado ood samaynaysa, xataa haddii uu dhib kuu leeyahay. Social media isticmaalkiisa iyo ku dhex jirkiisa aan faa'iidada lahayn aynu ka nahay un consumerska, xataa haddaan creatorska nahay, waxay ku tusaysaa inaad meeshan aanad iska joogin, xataa inaad wuxuun faa'iido un ku qabto. Joogitaanka social media adigoo consumer ah dhibaato un ku keenaysa, haddana aadan joojin karayn, taa macnaheedu waa addiction. Maanta nolosheena waxaa dhacday inaanan 30 daqiiqo wax focus gareyn karayn ama 30 daqiiqo aynaan la-aan karayn maalinkeena ilaa aan check garayno telefonkeena. Taasi addiction maaha? Sidoo kale waxaad arkaysaa mar walba adigoo distracted ah, mar walba adigoo dareemadaada anxious yihiin, mar waliba waxaad arkaysaa adigoo comparison ku jira noloshaada oo barbar dhigay strangers aad kamarada ka aragtay. Waa dhibaatooyinka aan ka dhaxalnay addictionkan social media. Innaga burburkayna soo gaaraya intee buu leegyahay? Waata koowaadee, asa dhalinyaro ahaan markay nahay, noloshaada maanta qofka labaataneeyadiisa ku jira wuxuu ogyahay in waqtigiisa ugu badnaa kusoo qaatay waxbarasho. Qofka maanta jaamacad soo dhameeyey, 19 sano oo cimrigiisa kamid waxbuu soo baranayay. 19-kaas sano marka laga soo gudbo eed maanta taagantahed adiga iyo noloshiis face garaynaysaan, haddii bal ka waran ciladaada koowaad iyo problemkaaga koowaadba noqdo moobilka gacantaada soo galay. Moobilkan aan ognahay haddii aynu ka faa'iidaysanana faa'iidada iyo heerka weyna gaadhsiin karayo iyo cilmiga weyna bari karayo aynan kusoo baran 19-kaa sano ee tegey cilmiga aynu ka baran karayno, ama aynu ognahay siduu nolosheena dhan u burburin karayo ee uu uga khatarsan yahay drug qofka drugs isticmaala. Marka taasi shaki male, qof weliba wuu ogyahay haddii aanu waxan faa'iida ugu jirin aanu ka faa'iidaysanahayn inuu yahay wax noloshiisa burburinaya. Waan ogahay oo qof weliba wuu ogyahay ciladu inay telefoonka tahay. Marka waxaan la wadaagayaa kelmad baan la wadaagayaa qof weliba doonaya inuu teleefonkani problemku noloshiisa ku hayo uu ka xaliyo. Ilaa goorma baan markhaati ka ahana dadka kale inay noloshooda dhisaan iyagoo isticmaalaya teleefonka inaga noloshiina burburinaya? Hadda hadalka u fiirso. Ilaa goorma baan markhaati ka ahana inay dadka kale noloshooda dhisaan oon markhaati ka ahana qofkii shalay toole isagoo attentionkaaga isticmaalaya, isagoo timekaaga isticmaalaya, bilaabay inuu taleefonkan adiga noloshaada burburinaya isagoo noloshiisa ku dhisto? Ilaa goormaan markhaati uga ahaana noloshiisa dhismaysa, lacagtuu sameynaya, horumarkuu gaadhayo, inagoo inaga teenina?
Intii ay shalay ahayd focuskeeni kasii naaqusmay, timekeeni iska consume garaynayno, iska isticmaalayno, ona ogeyn, mindlessly aynan ogeyn meeluu timekeeni ku baxayo. Attention spankeeni zero. Waxyaabaha contentiska aan daawanayna inaynan focus garin. Hadduu contentkaasi 2 mirir yahay, inaynan daawan karin ilaa aynu 2x ka taabano. Aad baa isku wada ognahay, ilaa aan 2x ka taabana inaan focus garanayn. Kelmadaas waxaan doonaya inaan ku wada baraarugno, uu qof walibana go'aansaday inaanu markhaati ka ahaan qof kale noloshiisoo dhismaysa ee uu tiisa usoo jeesto. Tan buu Ilaahay suray, mas-uulii ka yahay. Marka waxaan isla wadaagi doonaa, waaban ognaho ciladan waan haysanaay, sidee baan u hagaajin karnaa? Dariiqyadee baan qaadi karnaa saan nolosheena aynan ugu sii ogolaan intan ka badan inuu moobilkan xabsi ugu jirno, moobilkan labadeena gacmood dabro? Wayskan ku hagaajin lahayn baan mid mid u isdul istaagi doonaa. Horta waa marka koobaade, weliga maanta hadalkan hadduu kusoo gaaro, biidni Raxmaan Ilahi waxaan ka rajaynaya qof waliba oo dhibtaas haysto inuu hadalkan meeshiisa ku gaaro. Hadalkan hadduu kusoo gaaro, weliga moobilkaaga yuu noqonin waxa koowaadaad indhaha ku kala qaado markaa toosto. Waxaa jira alpha waves maskaxdeena. Alpha waveskaasi waxay ka qayb qaataan maalinkan oo dhan inay si smooth oo degan oo deganaasha leh inay noogu socoto. Waxaa jirta telefonka hadday noqdo waxa koowaad in indhaheena ku furno subxii, inaan alpha waveskaas lose garayno. Taasna waa tad keenta inaad tiraahdo adigoo imika soo toosay, "Maanta anoo cadhaysan baan soo toosay." Xaaladaadu deganaan weydo, dagaal badan, cadho badan. Taas macnaheedu waxa weeyaan, halkii ay ahayd maalinkaaga inaad ku bilaabata mahadnaq Ilaahay, amaba salaad, amaba inaad hawada iyo natureka u baxdo oo sunriseka daawato, amaba aad ku qaadan lahayd inaad soo yaro lugayso, jawiga iyo hawada macaan soo qaadato, haddii aad waxa koobaadaad maalinkaaga ku bilowda oo telefoon noqdo, alpha waveskaas aad lose garaynaysaa. Taasna waxay kugu sababi doontaa inaad maalinkaaga dhan qof anxious ahaato, aad focuskii weydo, aad motivationkaad maalinkaaga intii inta hadhay oo dhan aad ku dhamaysan lahayd aad weydo. Maalinkaaga oo dhan wixii aad qabsan lahayd waxaad lose garaynaysaa daqiiqadaha ugu horeeya ee telefoonka indhahaaga ku furtay. Marka koowaad, stepta koowaad waa maxay? Weligaa 30-ka daqiiqo ugu horeeya, saacadda ugu horeysa, telefoonkaaga indhahaaga ka ilaali. Stepta labaad waxa weeyaan, aniguna aad ugu faa'iiday, aad ugu faa'iiday, waxaad samaysataa maalinkaaga markaad soo toostay ee waajibkii Ilaahay kugu lahaa aad gudato, waxaad qorataa dhowr shay oo doonaysa inaad maalinkaaga qabsato. Waxaad samaysaa inaad naftaada ballan kula gasho inaanad telefoonka furin ilaa aad waxyaabahaas dhamaysato. Inaad yeelato waqti aad tiraahdo, "Ilaa aan waxaa dhameeyo maanta, by the time of 11 ama 12, mobilkayga ma furayo." Taasi aad baan anigu ugu faa'iiday, waana midaad tijaabin karto maalinkaaga. Ilaa tusaale ahaan oo kale, cuntada, cunto caafimaadna naftayda u kariyo, soo lugeeyo, buug akhriyo, kitaab Qur'aan akhriyo, ma furayo mobilkayga, mana isticmaalayo. Steptan anigu aad baan ugu faa'iiday, waana kugula talinaya. Ta saddexaad waxaan odhan karayaa, waana ta ugu adag, waana ta ugu adag. Tan saynu u fulino, mar labaad waxaan ku xasuusinaya odhaahdeenii ahayd: ilaa goormabaan markhaati ka ahaanaynaa telefoonka inaga nolosheena burburinaya inuu nolosha dadka la dhiso? Ilaa goormabaan markhaati ka ahaanaya? Hadalkan waxaan kuu xasuusinayaa liannu steptani ma fududa in la sameeyo. Marka waxaan rabaa steptani si ay noogu fududaato hadalka inaanu maskaxdaada ka bixin. Steptani waxa weeyaan inaad delete garayso, anaga way adagta, inaad delete garayso appska aad ugu isticmaal badanta. For me, aniga waxay ahayd Instagram, because Instagram Reels aad baan u jeclaha, aad baan u jeclaa. Steptan haddaad qaadana, wallahi markhaati baan ka qof karti labaad. Steptan waxa weeyaan waxaad delete garaynaysaa appska aad ugu isticmaal badan tahay, aad ogtahay maalinkaaga inay iyagu consumptionka ugu badan ay inta ugu badan kaa consume garayaan. Waa delete garaynaysaa. Waan ogahay ma fududa, laakiin haddaad steptaa qaato, mobilkaadaa ka adkaaday. Ta afraad waxa weeyaan, waxaan qaadi doonaa steps aan mobilka dhexdiisa ka qaadi doono.
Steptan koobaad waxay anfacaysaa qof walba doonayo appkii oo telefoonkiisa ku jira oonu delete garayn inuu haddana iska controlo. Waxaad iska xidhisaa notificationada appka kuu soo dirayaan. Notificationadaas waxay badanka inugu cariyaan markaynu aragno inuu message noo soo dhaco, ama like aynu helno, ama in comment helno, inaynu ku cararno appkii oynu soo eegno waxa suuxu yahay. Marka haddaad notificationka iska xidho, taa macnaheedu waxa weeyaan wax kugu cariya inaad appkii gasho markiiba ma helaysid. Marka iska soo xidh notificationada. Stepta labaad waxaan sameynaynaa accessibility. Waxaan gelaynaa displayga iyo brightnesska telefoonkeena, settingka dhex gelaynaa. Waxaan iska xidhaynaa halkaa raise to wake ay ku qoran tahay. Taas tani waxay nagu keentaa telefoonka markaan taabanaba inuu telefoonkiisa shido oon aragno wixii noo taagan, ama aan saa kusii dhex galno. Telefonkii meel yaala haddaad qaadato, maysa shidi doono haddaad raise to wake iska xidho. Ta saddexaad waxaan imanaynaa qeybtan dambe ee accessibilityga. Touch baan kasii dooranaynaa, tap to wake-na waan iska xidhaynaa. Taasna waxay keentaa haddaad telefoonka shaashadiisa taabato inuu markiiba isa shido.
Taa haddaad iska xidho, telefonkii ood shaashadiisii gacanta kaaga dhacday isma shidi doono biidnillaah. Baad waxay caawinaysaa qofka isagoo appskii haysta, doonaya inuu iska controlaan, haddana arkay isagoo waqti badan ku qaadanaya, inuu imaado accessibilityga, uu text iyo display and text size ka doorto, deedna uu bedelo colorkan telefonka caadiga wax walba inoogu muujiyo. Marka wuxuu dooranaya color filter buu taabanaya, colorkii wuxuu ka dhigayaa black and white, on buuna siinayaa. Taasna waxay hoos u dhigaysaa interestkii uu u qabay inuu wax scroll gareeyaba. Mobilkii adoo haysta, appskii ku jiraan, haddana ma xiiseynaysid inaad scroll gareyso.
Tashanaad waxa weeyaan inaad moobilkaaga rules u samayso, sida marka uu waalidku ilmaha korinayaba uu rules u maro. Tusaale ahaan, inaad go'aansato oo naftaada u ballan qaado inaan moobilka isticmaalahayn markay bedtime tahay, xilligii hurdadaa la gaadhay, telefoonka bartaa kaaga haro. Ama tusaale ahaan oo kale inaanad taleefonka isticmaalin markaad cunto cunayso, ama inaanad taleefonka taabanin markaad deep work wado, doonayso shaqada inaanay focuskaagu ka lumin, inaanad moobilka taaban. Ruleskaas baad adiga iyo moobilkaaga wada dhiganaysaan, waanad fulinaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan bal inaan mobilkan aan mindlessly scrollinga samaynayno inaan wax ku bedelno, leanna sababtaan mindlessly scrolling u samaynayna shaqaynu qabanaaban horteena oolinba. Marka taa bedelkeeda waa inaan ku buuxino inaan ama wax faa'iido inoo leh aan dhegeysano, sida podcastyadaan dhegeysano, ama inaan ku barano xirfad cusub, ama inaan familigeenaba, dadkan aynu la noolnahay, aynu kala noolnahay, waynu isla noolnahay, haddana waynu kala noolnahay. Marka inaan dadka familigeena reconnection la sameyno oo aan waqti la qaadano, ama inaan dhisano caadada ah inaan bugaagta akhrisano. Ugu dambeyntii, appska social media ee kala duwan dadka sameeye waxay noogu talagaleen inaynu addiction halka addicted ku ahaano, laakiin aniga iyo adigu waxaynu nahay dadka choice kale inay ku nagaanayaan addictionka ama inay naftooda ka xoreeyaan. Waanan ogahay kartida way igu jirtaa, adigana way kugu jirtaa aan nafteena kaga xoreyn lahay. Cimriga qaaliga Ilaahayna siiyey eenu xoolaha noola noolaanaynana, noloshaas miyuu qaadantaa inaynu xabsiga telefoonka ku jirno inagoon nolosha real ahaanba u noolaan? Go'aanku hadda gacanteenu ku jira. Appka delete garee, telefoonka iska dhig, nolosha ugu soo noqo. Futurekan iyo mustaqbalkeena waxay inoo baahan yahay inta telefoonka inoo baahan yahay in ka badan. Asalaamu calaykum.